Aniga horta layma xirin, qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay, ha lagu xiro ama ciqaabta hala marsiiyo, ma jiro. Wallahi, wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmo ma warrabiba. Weliba wiigan iyo waxaa u malaynayaa 3 beri iyo 3 habeen ma aana seexan. Hadda xale iyo habeen hore waa iska hurday because hurdooyin qallaa baa laygu lahaa. Can you imagine? 3 beri iyo 3 habeen ma aanan seexan. Waa aadaa, hawl baa usoo qabtaa, waa soo laabtaa, shaqadaa hore ka galaa, waa baxaa, waa imaadaa, shaqadaa hore ka galaa. 3 beri. Hadda xalay iyo habeen hore hurdooyin qalla'a baa laygu lahaa, waa iska jiifiyaa, xaafadeedaa hurda. Hurdooyin waxaa laygu lahaa qalla ah oo yacni dee mararka qaar maaragtay qofku waa inuu abaal leeyahay, waa inuu wax kugu soo celin karaa, moogti. Isla qofkii abaalka hadda keliya maaha, marar badan baa waxaa dhacday inaan inta xagga ka baxo, inta anuu shaqada ka baxay baan intaan aado nafteeda dhibo baan xagga aadi jiray, baan hawlo usoo qaban jiray, aan ka imaan jiray. Macid baa lacag igu siinaysay? Macid baa shaqada ay diraysay? Soo mas-uuliyad iyo waajibaad saarnaa aan si qurux badan usoo gudanayay, soo maahan? Laakiin qofku waa inuu qofku wax kugu soo celin karaa, moogta, oo dhihi karaa war qofkan uu kuu garaabi karaa, uu kuu dhimri karaa, moogtahay. Qofku waa inuu wax kugu soo celin karaa oo dhihi karaa inuu qofkan wax weyn buu kuu qabanayaa shaqada, isagoo habeen shaqaynayo intuu tareen soo raaco kuu imaanayayo wax kula qabanaya. Adduunka xaggee laga helaa qof habeenkii dhan taagnaa oo isla subaxdii shaqada markuu 4ta early morning ka baxo halkaa aadaya haddana? Qofkaasoo kale xaggee adduunka laga helaa? Lagama helo. Haddana dee qofkii haddaa isla qofkii haddaad kaar fictaba usoo xoqoto, aad tiraahdo dee qofkii waxaas waxaas uu sameeyey, waxaas waxaas mar walba ka cabatid, dee ma qurux badna, moogti. Qofku waa bini aadan, moogti. Weliba qofku isagoo bini aadana buu haddana habeen shaqaynaya, moogti. Wuxuu u baahan yahay inuu nastuu rabaa, inuu seexdo, wuxuu rabaa inuu ceeshuu rabaa, inuu noolaaduu rabaa. Dee guurkana layskuma guursado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", ma ogtahay? Haddaad isguursanaysaan si qurux badan ku wada noolaada. Haa, laakiin dee guurka maaha in dee fadeexad la daba dhigo oo wixii la qarin jiray in bannaanka la keeno maaha, moogta. Lacala haddii carabi laba daan baa isugu dhow, haddii labada qof xataa isjiiraan, isqaniinaan, maaha in wixii bannaanka la keeno, moogta. Waxaa fiican in wixii la qariyo oo derisku uusan maqal, moogta. Waa maxay noloshan akhtar jibiska ah oo publica lagula soo ordayo? Noloshu ma public ba mise waa private? Guurku ma public ba mise waa private? Midda kale, in laysnabto oo lays yiraahdo dee waxaas waxaas buu qofkaasu sameeyey ma qurux badna, oo qofka aad sharafta ka dishid ma qurux badna. Qofka waa inaadan sharafta ka dilin, moogta. Qofka bini aadan waaye, sharaf buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, cirdigiisa ha u gefin. Wuxuunan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan kaa mudnayn ha dhihin. Yacni weligaa Allaha maskaxdaada qof bini aadana oo kula shaqaynaya dareen ahaan, dhinac walba kula tacaalaya, kula dadaalaya, dee yacni ha dhihin de qofkan abaal la'aan ha noqon, moogta. Hadda dadka Soomaaliyeed qaar wallahi kala barbar waa abaal bila abaal waa, moogta. Qofka adoo u rafaadaya, u dhimirinaya, wax walba u samaynaya oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar la dhahaya ba, haddana waxaa arkaysaa qofkii oo dhabarka kaasi tooganaya, moogta.
Aniga waa igu digatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Gidir, Majeerteen, Mareexaan Ogaadeen inaysan ii kala kocsaneen ama Abgaalba haba Ilaahay ka dhigay, laakiin waa igu digatay. Kow dheh, Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu adiga kuu dilay ya ninka Majeerteen oo maaragtay qolka intuu gashto kaasiya makase, intuu ku kaasiya makase. Aan waxaan rabaa Ilaahay hadduu idmo, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, wiilkaas hadduu mar kale ku dilo, waxaan rajeynayaa inuu mar kale ku dili doono. Hadduu ku dilo, iPhone aa sharciga ah, iPhone 18 ka soo baxaya sanadka dambe, balan iyo axdi waaye, anaa ogadahay. Wiilkaas Majeerteen Daaroodka waa caysay, qolkan wuu ku gashtay, wuu ku bugdhabe, ma fahmaysaa? Daaroodka aad caysay, qolka intuu ku gashtay uu ku bugdhabe, asigaa ii kaa aaray aan ku dhahay, ma fahmaysaa? Asigaa ii kaa aaray.
Hata kadibna aniga diyaar ma ihi dagaal. Weligeena TikTok dagaal kuma galan, gabdho badana iraraadsanayo. Saasoo tahay aniga diyaar ma ihi dagaal, kun mar ani sheegaya. Laakiinse hataad mar dambe afkaaga xun aad ku socayso Daarood Ismaaciil, hadda afkaaga xunta kusoo taagto, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, Jarmalka intaan kugu tago aan maaragtay dhas aan kaaga siinaya. Ay yahay aragga xun leh, mar dambe afaarahaygan ma soo geli kartid. Ibaro ooyinteeda aragtee, wallaahi bilahi, sida Caashiyarey u tagtay gabar Soomaaliyeed oo kale, makasay Caashi Queen intay u tagtay gabar Soomaaliyeed guriga ugu garaacday ee buka kasoo dishay, taasaan kuugu noqonaya. Balan axdaan kaaga qaaday. Istaahile, istaahile, meel joog, meel joog, istaahile, wallaahi meel joog. Afaarahayga dambe kama hadli kartid, video aan leeyahayna dambe ma shidi kartid.
Istaahil iyo Rashka, saad arkaysaa horta ninka Rashka ah waa soo hadlay. Maria Dhibley, Maria Dhibley horta ayada wax badan baan ka dhihi doonaa. Maria Dhibley oo u dhaaranayso maxay aheeday gabadhii ee Istaahil lahayd. Maria Dhibley waxaan doonayaa horta inaan ka iraahdo keliya laba kelmad. Maria horta TikTokan marbay caan ka ahayd, marbaa weliba yani waxaa weye aad iyo aad loogu shactireysanayay, marbay ahayd qof yani waxaa weye TikTok dadka careerka wax loo yaqaano, dadka yani mar walbo la hadal hayo la wadwato, waxaa weeye aad iyo aadka loo jecel yahay inay live soo gashaa ayay horta mar ka mid ahaan jirtay. Laakiin maalmahan dambe way ka yara durugtay. Siday oga baxday inay oga baxdayn ahayd horta inay laakiin kusoo laabato xilligan dagaal weliba ay la soo laabato, yani Daarood Ismaaciil kama hadli kartid, waxyaaba noocaas oo kale ah, weliba qabiil dartii. Haddana Maria waa la wada yaqaanaa, waa gabar waxaa weeye kolley Daarood ah. Markaan waxyaabahan kale waxa dhexda ku jira aan kasii gudubno, waa gabar Ogaadeen ah. Intaasna cid walba waa ogtahay. Istaahilna waa qof xanuunsan oo dhimir kala inay Maria ku daba dayato waxaa weye xilligan ayadoo weliba gabadhaasi yani caqlileyda ah, waxbaratay, bulshada ummadda Soomaaliyeed maanta caqligeeda weliba intay lasoo dhexgashay kadib sidaa aragti uga faa'iidaysatay, in hadda ay Istaahil lagu goosataa aniga ceeb baan u arkaa. Maria marka waxaan leeyahay xisho, qofkaas uma qalanto inaad la gogoosato oo weliba aad intaad live la soo korto aad meesha ayada waxaa doonto waxa weye marka ayada aad ka sheegto, weliba adigoo hanjabays. Waxaasna waxaa dhici karto in xitaa lagugu xiro hanjabaadda ayada ah. Intaa markaan kaga tago, ninka Rashka ahaa wuu soo hadlay, saa ujeedaan. Rashka wuxuu ka soo hadlay arrintii lagu sheego oo la yidhi inuu Istaahil dilay oo kadibna la xiray. Rashka wuxuu sheegay inaan horta la xirin. Istaahil iyo Rashka caqabadaha kale haystaa waxay tahay, ninkan Rashka horta waa nin ehludiin ah. Aniga markaan arkay ninkan waa nin ehludiin ah, ayadaha, axaadiista iyo weliba Qur'aanka. Ninkan horta waxa hadlay ani ma aqaano. Ninkan waxay tiri Istaahil horta balwood ma laha si ayada sheegtay, laakiin bal adinka markaa fiirisaan soo qof balwood idilama eko. Ani Rashka I don't know, ma aqaan Rashka. Ani horta qof balwood loo ila egyahay sidii horta markaan wejigiisa aqriyey. Sidaa ay tahay haddana Rashka horta waa nin adduunkan iyo xaaladiisa iyo waxaa weeye axwaashan dunida unbaa waxooga wareereysa ma ahane. Rashka waa nin intuu nin rag waxaa weye laga rabay ayuu taagan yahay. Nin ragga inta laga rabay ayuu Rashka taagan yahay. Waa nin diinta waxaa weye u dhamaystiran tahay wey. Waa nin Qur'aanka tafaasiishiisa maasha Allah kaal iska arag, waa arkaysan haddeertaan, yani aayadaha Qur-aanka uu soo daliishanaya. Istaahilna waa qof summun bukmun cumyun ah, xoolo caadi oo tuur leh. Istaahil iyo ninkan marka caqabada kale haystaa waxay tahay qof jaahil ah iyo qof Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon waxaa weeye isaga ku manaystay ayaa isku tegey. Qofkan wuxuu rabaa in loo dhaqmo siduu Ilahay subxana wa tacaala yiri waa Rashka. Islaantana waxay rabtaa baraha bulshada lagaa hadal hayo arrin ku saabsan Rashka. Waxaa weeye ninkaa dhalinyarada ah arrimahan horta laga sheekeeyey hadday been yihiin waa been, hadday run yihiinna waa run. Laakiin waxaan dhihi lahaa Rashka inuu gebi ahaanba waxaanoo dhan uu ka wareegto ayaan horta jeclaan lahaa, oo weliba uu ka dhex baxo baraha bulshada, Istaahilna faraha uu iskaga qaado, maadaama qof diinta yaqaano uu yahay, diinna aysan ku yareen. Istaahil ku dhawaad waxaan umalaya saddex dalqa u kala dhamaata umalaya asaga Istaahil in haddana waxaa weye sidaasi fawaaxishta maanta oo dhan waxaa baraha bulshada waxaa artay kula soo gudbiso ayada Raalligeeda uu sameeya, laakiin Ilahi subxana watacaala alla ka cabsiga meesha ka baxaa. Arrinta ani qalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala noo gargaaree ninkaa isaga ah. Waxaa weeye iskaaga dhaaf xabaraha bulshada iyo fawaaxishta meelaha ka jirta. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.